Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu dhammaanteen inagu daro dembi dhaafka Ilaahay uu bixinayo. Waana maalintii ay soo degtay qowluhu tacaala: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan." Waa maalinta aayaddaasi soo degtay, maalin jimcaa bay ahayd, maalin Carafaa bay ahayd, ee diinteenna Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay inay inoo dhammaystirnaatay, islaamnimadana Ilaahay uu raalli inooga yahay, nicmadiisii iyo galladiisina Ilaahay inagu taam yeelay. Marka waxaan ku guubaabinayaa dhammaanteen inaynu soonno si aynu Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaafkiisa aynu u helno. Qodobka kale waxaa inoogu xigaa oo maalinta Arbacada ah munaasabaddii ciidda, oo aynu salaaddii ciidda insha Allahu tacaala aynu tukan doono maalinta Arbacada. Subaxa ayaynu tukan doonaa biidni illahi tacaala, 7:30 ilaa 8da inta udhexaysa ayaynu tukan doonaa. Waayo, sababtoo ah waxaa la rabaa oo inoo yaallaa in aynu sidoo kale aynu qallo xoolihii ama neefkii udxiyada ahaa, qofkii awoodi karaya inuu qalo ee ku talagalay, iyaduna waa cibaado kale oo sunno ah. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Afdalu alxaji alcaju wathaj." Xajka waxa ugu fadli badan in xoolaha la qalo oo dhiigga xoolaha la daadiyo, iyo in talbiyada ama labeegsiga kor loo qaado oo qofku cod dheer uu ku labeegsado ayaa ugu fadli badan. Marka qofka xaajiga ah isaga waxaa laga rabaa hadyi oo neefka uu qalayo. Qofka xaj iyo cumrada soo xidhay ama qaarinka ah ee xaj iyo cumro mar wada xidhay ama mutamatica ah ee marka hore cumraystay kadibna xajeeya, waxaa laga doonayaa neef. Neefkana waxaa loo yaqaanaa hadyi. Qofkii aan xajinna waxaa laga doonayaa ee awoodi kara inuu neef udxiyaa qalo. Aadaabteedana waxaa ka mid ah qofku inaanu taaban timihiisa iyo ciddiyihiisa, aanu iska gurin, ciddiyahana iska gurinin, timahana aanu iska gaabin ama xiirinin ilaa inta uu neefka ka qalayo. Aadaabta ayay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala si wakhti hore aynu firaaqo ugu helno inaynu neefkii udxiyada ahayd qallo, waa inaynu wakhti hore salaada tukanaa, oo markii ay qoraxdu soo baxdo ee qadar maaragtay 20 daqiiqo ah meelahaas aynu ka joogno soo bixitaankeeda ayaynu insha Allahu tacaala qali doonaa, ayaynu tukan doonaa, kadibna markaasaanu qali doonaa. Markaa si dadku isu soo gaarhaan ayaanu 7dii barka ugu astaynay. Intaas waxa weeyaan iyaduna waa xaggii salaada iyo udxiyada. Neefka udxiyadaana waa in sidii nebigu caleyh isalaatu wasalaam sunnadiisu ahayd la yeelaa. Oo nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu gowracay laba neef oo geesa leh oo dee riigbaxa oo maaragtay qurux badan oo la naaxiyey ayaa nabigeenu caleyh isalaatu wasalaam uu qalay. Marka qofkii mid awoodi karaya iyo qofkii laba awoodi karaya iyo qofkii ka badan awoodi karaya, maalintaa cibaadooyinka ugu fadliga badan bay ka mid tahay in xoolaha aynu qallaan. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam sidoo kale xajka wuxuu keenay wakhtigii uu xajiyey 100 geela, 63 geela gacantiisa ayuu ku gowracay oo gahda ku dhuftay. Geela inta harsanna wuxuu u xil saaray saxaabada qaar ka mid a ayuu maarata ku wareejiyey. Marka waxaa isku jaan go'naaday tiradii uu nabigu qalay iyo tiradii cimrigiisa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, 63 ee nabigeenu ku dhintay. Marka taasina waxa weeyaan in aad iyadana neefkaa qofkii awoodi karaya uu qalo. Waxaa kale oo iyaduna aan u soo jeedinaya dhammaan oo aynu faraynaa dhammaan dadweynaha in ay ilaaliyaan anshaxa guud oo ah akhlaaqda Islaamka, oo mar kasta oo aynu ama cibaadaysanayno ama aynu ciidayno ama aynu munaasabad aynu tegayno, qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo anshaxa guud oo akhlaaqda Islaamka mar walba uu xidho, siduu dharka u xidhanayo si lamid ah Ayaa la rabaa inay korkiisa iyo kalkiisaba ay ka muuqato akhlaaqda wanaagsan ee Islaamku. Oo waxaa dhacda mararka qaarkood inay dhallinyaradu ay tagaan, u fasax tagaan ama ay ku soo ciidaan meelo durdurugsan. Mararka qaarkoodna waxba dhacda dhallinyaro ajnabi kalaa inay israacaan oo hablo iyana male, iyagoon xumaan u jeedin, haddana ay doonaan inay ku soo ciidaan meelaha durdurugsan. Taana inay iska ilaaliyaan baa wanaagsan, oo habluhu gaarkooda ay hadiyo jeeraale ay u wada fadhiistaan oo ay waxa weeyaan isugu tegi karaan, inamaduna gaarkooda. Laakiin labada ruux ee kale ajnabiga ah inay iyagu israacaan oo ay magaalada ka baxaan ama ay xeebta tagaan, arrinta noocaasi waxay khilaafsan tahay anshixii Islaamka. Marka waxaan dhammaan aan u rajaynayaa inaad ku ciidi doontaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo inaynu dhammaanteen iscafino, isu soona ducayno. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dadkii halkan ka dhoofay ee xujayda ahaa ee caawa ku sugan Mina ee berrina Carafo istaagaya in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas weyn iyo rugnigaa weyn ee ay gudashadeeda u tageen Ilaahay inuu ka aqbalo, iyaga oo nabad qaban nabadgelyada ay ku gutaan, kuna soo noqdaan nabadgelyo. Waxaanan iyagana insha Allahu tacaala ka dalbanayna inay usoo duceeyaan dalka iyo dadkaba. Asal Allah tabaaraka wa tacaala an yamuna calayna alcilm annaafic walcamal asaalix. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.